Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya loogu ballansan yahay shir ay ka qeybgalayaan maamul goboleedyada shanta ah ee dalka Soomaaliya ka jira. Maxaa looga hadlayaa shirkaasi? Xageese ku dambeeyey khilaafaad yaryar oo maalmihii ama bilihii lasoo dhaafay laga dareemayay inay ka dhexaloosnaayeen dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada? Waxaa arrimahani soo indhe indheeyey saaxiibka Ilka Case oo aan arrimahan wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Guladan, dhawaada wadaashana salaamayna.
Waaya, Muqdishoa lagu ballansan yahay maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalku, maxaa cusub?
Waa mahadsantahay Guleedow. Soomaaliya 15-kii May ee sanadkan isbeddel baa ka dhacay. Doorashadii dhacday waa kii dib loogu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey Soomaaliya usoo hogaamiyey. Kadibna dee waa kii ra-iisul wasaare magacaabay aan markii hore laga filaynin. Ra-iisul wasaaraha uu magacaabay waxoogaa xurgufa ayaa keentay iyo madowga soo kala dhexgala dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyey iyo maamul goboleedyada qaar. Waxaa marka kadib lasoo dhisay gole wasiiro oo iyaguna baarlamaanku ay meel mariyeen. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada lasoo dhisay wax badan maamul goboleedyada qaar waxay ka qabeen cabasho iyo sas, iyagoo u arkayay in aan lagala tashanin wasiirada lasoo magacaabayay. Marka muddooyinka ugu dambeeyey aad waxaa loo tabinayay inay jiraan madmadow, islamarkaana aysan isku fiicnayn maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka. Adigu maalin dhexdaas ahayd waa kii wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada ay soo saareen qoraal wadajiraha ay saxaafadda la wadaageen oo ay xiriirkii wada shaqeyneed ugu jareen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, taasi oo muujisay loona arkay inay daba socoto madmadowgii markii hore jiray, maadaama dhanka maaliyadda ay ahayd waxyaabaha hadda inta badan laysku fahmi waayey ee wasiirada maamul goboleedyada ay warqadaas usoo saareen. Kadib haddana shir kale ayay isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah magaalada Muqdisho. Dhowr beri bay halkaasi kulamo ku lahaayeen. Kulamadaasi waxaa la sheegay inaysan wax natiija kasoo bixin, islamarkaana lagu kala kacay oo aysan jirin wax ay isku fahmeen ama ay ku heshiiyeen. Kadib waxaa la iclaamiyey shir weyne u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo magaalada Muqdisho ka dhacaya. Shirkan marka hore waxaa lagu waday inuu ka dhaco Garowe, laakiin khilaafka u dhexeeya wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa keentay in laga bedelo oo uu jadwalkii isbedelo ahaa markii hore shirka in Garowe lagu qabto, waxaana loo bedelay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa Muqdisho maanta tagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ah mas-uulkii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey maamul goboleedyada ee Muqdisho ka dega. Axmed oo muddooyinka u dambeeyey saaxada ka maqnaa, warbaahinta ka maqnaa oo aan lagu arkaynin, oo wararku ay sheegayeen in caafimaad uu dalka dibadiisa u jiray, ayaa shalay magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay. Isla maantana Muqdisho ayuu ka degay, waxaana kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ah. Waxaana loo gelbiyey gudaha magaalada halkii loogu talagalay in isaga iyo wafdigiisu ay degaan. Waxaana uu ka qayb galayaa shirkan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya.
Ma jiraan hogaamiyayaal kaloo marka gaadhay?
Weli, laakiin dhammaan way ku wajahan yihiin sida wararkan ku helan, maadaama Axmed uu ahaa qofkii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey maamul goboleedyada ka socday Muqdisho gaaray. Intii kalena way ku wajahan yihiin, qofba xilligu gaaraba, ama beri ha noqoto ama maanta ha noqoto. Waxaa intaas dheer in wasiiradii maamul goboleedyada ee maaliyadda weli ay Muqdisho ku sugan yihiin, maadaama shirkii kala dhexeeyey ama u dhexeeyey iyaga iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka lagu kala kacay. Iyaga waxaa lagu amray inay weli Muqdisho sii joogaan oo ay ka warsugaan shirkan Muqdisho ka dhacaya. Shirkan Muqdisho ka dhacaya ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya waxaa looga hadlayaa dhowr arrimood: La dagaalanka Al-Shabaab, maaliyadda oo ah waxyaabihii hadda dee khilaafkaba dhaliyey, iyo sidoo kale abaaraha oo Soomaaliya ama deegaanada Soomaaliyeed inta badan ay ka jirto abaar la sheegay inay tahay midii ugu darayd ee muddo sanadaha soo marta. Marka waa saddexda arrimood ee ugu muhiimsan ee laleeyahay diiradda ayaa lagu saarayaa.
Way halka haddaad ii yara kaadiso, waxaan ogeyn in Axmed Madoobe uu muddo sanada ku darsaday. Waxaa kaloo la hadal hayay Koonfur Galbeed inay iyaduna sidoo kale soo wado. Arrimahaas kuwo miiska saaran oo laga hadlaya maaha miya?
Aada mahadsan tahay. Horta Axmed, baarlamaanka Jubbaland ayaa fadhiistay, waxayna wax ka bedeleen dastuurka Jubbaland qodobo ku qornaa. Tusaale, qodobka ugu muhiimsan hadda aan doonayno inaan ka hadalno waa qodobka Dhigayay in madaxweynaha Jubbaland ee la doortay muddo 4 sana uu xilka hayo. Qodobkaasay bedeleen, meeshii 4 sana ahayd ba 5 sana ku bedeleen. Axmed maadaama marka uu madaxileedkiisii gabagabo ku dhowaa, madaxweynaha Jubbaland ee hadda xilka hayana uu yahay, wuxuu noqday qofkii madaxweynihii ugu horreeyay Jubbaland ee ka faa'iideysta isbeddelka qodobka lagu sameeyey, oo muddo sanad ah ayaa loogu daray meesha 4 sana ay ahayd. Baarlamaanka Jubbaland qaybo ka mid ah oo warbaahinta la hadlo la wareystana waxay sheegeen iyagu sida ay u dhigeen in aysan Axmed waxba u kordhinin, laakiin dastuurka ay qodobo ka bedeleen. Laakiin dastuurka qodobkaasi ay wax ka bedel ku sameeyeen iyo Axmed fursad u ahaa oo wax ka bedelay. Waa kii rag badan oo mucaarad horey ugu ah Axmed ay warbaahinta la hadleen, Muqdisho shir ku qabteen, kuwa horey aad Axmed ugu dhowaana oo weliba Senator Fartaag oo doorashadiisii Kismaayo ay ka dhacday oo dee manxiis waxa weye meesha soo fariistay, taana lagu tilmaamay inuu dee Axmed iyo maamulkiisa uu garab ka helayay, oo raggii aadka ugu dhowaa Axmed ka mid ahaa, oo weliba ragga lagu tilmaamo saxiixayaasha ama mulkiilayaasha Jubbaland uu ka mid ahaa, waa kii aflabadii dhawaaqay, isagoo weliba markaas sheegay in madaxweynaha dhowr jeer uu la xiriiray, laakiin telefoonkii uu ka qaban waayay iswaayeen. Qayladan oo inta badan waxay ahayd in muddo kordhintaasi la sheegay in Axmed hal sana loogu daray, laakiin dowladda federaalka ahaa si dadban iyo si toosa midnaba maysan uga hadlin, taasi oo qaar ka mid ah mucaaradka ay aada ugu dhaliilayeen.
Haddana xogta aynu ka hayno kulankan miiska ma saar.
May, miiska ma saaro. Waxyaabaha diiradda lagu saaray waa saddex qodob ee hadda aan sheegnay, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu kama hadli karto. Way ka hadli kartaa si marka loo eego, laakiin si markii loo eego Xasan waxa uu ka mid ah raggii khatarta u geliyey noloshiisa inuu ka qayb galo calimasaarkii madaxweynaha Jubbaland ee doorashadiisii.
Waagaa mucaarad baa la wada ahaayo, way soo
Waagaa mucaarad buu ahaa, laakiin de isagoo mucaarad ahaa, maadaama uu noloshiisa khatar u geliyey doorashadii Axmed oo dowladda federaalka markaa ay diidaneed, waxba kama jiraan ay ku tilmaantay, dee hadda hal sano loo kordhiyey Xasan inuu dhaho waa xaaraan, isaga laftigiisa yar si kale ku noqonaysaa. Marka dowladdu laftigeeda maysan ka hadlin. Koonfur Galbeed ma aha mid hadda ay dooneyso, laakiin hore baarlamaanka Koonfur Galbeed ay u sameeyeen oo iyaga laftikoodu ay muddo kordhin sidii la sheegay hal sana ah loogu daray madaxweynaha Koonfur Galbeed xilligii dowladdii Madax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay jirtay maqa 2021-ka waxay garanayeen. Kuwo kalena waxaa la yidhi muddo kordhino kale ah iyaga laftikoodu wadada kusoo jiraan oo maamul goboleedyada kale Weliba dowladda federaalka xitaa in ay maaragtay laftirkeedu waxaa la yidhi muddo kordhino fara badan yaa wadada kusoo jira oo laga yaaba ilaa Villa Soomaaliya inuu galo.
oo 5ta sano ka badan.
Marka dee haddii Xasan muddo kordhin uu laga yaabo inuu qorsheynayo mustaqbalka in uu nin kale u diido maamul goboleed hal sano ku darsaday, dee taasi waxa weye waxay noqonaysaa wax adiga aad doonaysa inaad qof kale u diido, aday kugu noqonaysaa ceeb. Marka muddo kordhinahaas waxay ahayn waxyaabihii aadka looga shakisnaa muddooyinka u dambeeyay la hadalhayay in maamul goboleedyadu ay samayn doonaan ilaa Villa Soomaaliyana uu gali doono, laakiin bal waan ogaan doonaa cidda dambe ee ku xigi doonta Axmed ee ku dhiiran doonta in muddo kordhin loo sameeyo.
Markaad fiiriso Puntland iyo dowladda federaalku, maalmihii dambe madmadow baa yar jiray, isaga xagee ku dambeeyey?
Puntland iyo dowladda federaalka waxyaabaha ugu badan ee hadda laisku qabtay waa arrimihii dee doorashooyinka iyo isbeddelka waddanka dhacay. Siciid Deni sidaan ogeyn waxa uu ka mid ah raggii musharaxiinta ugu caddaa u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xilligii uu Garowe kasoo baxayay Muqdisho u socday ee xilka u tartamayana waxa uu yiri: waxaan u socdaa in aan la dego oo aan rido oo aan meesha ka saaro madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
La degay.
Waana la degay. Marka dee markii uu la degay waa kii doorashadii ay dhacday oo wareegyo dhowr hala galay. Dee wareegyadii wareeggii labaad markuu Siciid usoo gudbay waxa uu dareemay inuusan madaxweynaha Soomaaliya noqon karin. Markaasi waxa uu sameeyey dee in raggii isaga codka siinaya ama xildhibaanada isaga codka siinayay ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Sheekh Maxamuud markaasi dee ahaa qofkii Farmaajo kursiga maad ugu dhowaa ee kursiga kula tartamayay inay u ridaan. Siciid markaasi dee wuxuu lahaa rajo ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigo, laakiin Xasan iyo Siciid way is yaqaaneen xilligii dowladdii Cabdiweli Sheekh Axmed Xiirane. Siciid Cabdilaahi Deni wasiir buu ahaa. Waxaa lagu tilmaamay weli ragga aadkiisu inay Siciid aad isugu dhawaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo lagu xanta marka qaarkood inuu dambe jadiidka inuu ka mid ah ama uu aada ugu dhowaa. Weliba marka qaarka waxaa la sheegaa in xilligaasi la yidhi si xukuumaddii Cabdiweli meesha looga saara, Siciidow iscasil, ay ra'iisul wasaaraha lagu siiyey, kadibna looga baxay. Wararka qaar baa saa sheegay, laakiin xaqiiqada ma hayn, laakiin dadka qaar saas bay dhahaan. Adigu xilligaa wasiir buu ahaa. Kadib xilligaas balan looga baxay yay isku gafeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Dee Siciid kadib madaxweynaha Puntland buu noqday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hadda uu ra'iisul wasaaraha raadinayay, maadaama saddex ra'iisul wasaare uu horey usoo magacaabay xilligii uu madaxweynaha Soomaaliya ahaa 2012-kii ilaa 16-kii ama 17-kii, waxaa dadku ay u arkayeen de maadaama marka uu madaxweyne noqday in uu siyaasaddii hore waddanka uu ku hagay iyo qorshayaashiisii, waxyaabihii markii hore u hirgeli waayey iyo waxyaabihii u socon waayey inuu wax ka bedelo, isla markaana uu ra'iisul wasaaraha uu keenayo uu noqdo mid ay isfahmayaan oo ay isla jaan qaadi karaan oo ay isla shaqayn karaan. De dabcan wuuna keenay oo nin bahda waxbarashada ay isla ahaayeen, aad ay isula soo jabeen, saaxiibo dhowna ay isu ahaayeen, weliba uu ka keenay meel hore ay ra'iisul wasaareyaashu uga imaan jireen ayuu keenay. Taas marka laftigeedu marka Siciid Cabdilaahi Deni waa dhibsadayo. Dee ra'iisul wasaaraha ugu yaraan wuxuu isla amaadaa lagaa dhigay ama nin Puntland kasoo jeedaa laga dhigay, marka waa laga dhigi waayey. Taas laftigeedu waxay keentay in uu sii fogaado Siciid Cabdilaahi Deni. Marka kadibna dee waxyaaba dhadhacay baa jira oo loo arkayay in ay dab kusii shideen madmadowga u dhexeeyay isaga iyo Villa Soomaaliya. Laakiin madaxweynuhu uu tegey, wax heshiis ah oo rasmi ah oo ay kala sixideen oo la sheegay ma jiro. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa lagula heshiiyey Siciid in Puntland la siiyo taliyaha booliska oo Xijaar laga qaado. Laakiin wax qodobo oo rasmi ah oo lagu heshiiyo oo kasoo baxay ma jirin. Horena waxaan u naqaanay markii madaxda maamul goboleedyada ama madaxweyne maamul goboleed iyo dowladda federaalka markay wada hadlaan in war-saxaafadeed lasoo saaro waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Marka si kastaba ha ahaatee, adugu shirkan hadda Muqdisho ka dhacaya ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka, qodobada ugu muhiimsan ee looga wada hadlayo waa la dagaalanka Al-Shabaab, oo muddooyinkii u dambeeyay aan ogeyn in dadka reer Hiiraan ay kaceen oo ay dagaal aada u xoogan ay la galeen, dadna ay ku xasuuqeen nimanka Shabaabka ah. Dowladdana la sheegay inaysan culays weyn dhankaas ay iska saarin, laakiin dadkii gobolkaasi ay is abaabuleen. Xagga abaaraha oo dee saameyn badan ay abaarta ku yeelatay Soomaaliya, oo la sheegay inay tahay abaartii muddo sanadaha ku dhufata Soomaaliya midii weliba ugu xumayd, iyadana in laga wada hadli doono.
Iyo maaliyadda.
Iyo dhanka maaliyadda oo muddooyinka u dambeeyay ahayd waxyaabihii aadka warbaahinta ay uga hadlayeen, islamarkaana keenay in wasiiradii dowlad goboleedyada ay xiriirka u jiraan wasaaraddii maaliyadda ee dowladda federaalka, mar kalena ay dib shir Muqdisho isugu soo laabteen, shirkiina maalmo kadib uu lagu kala kacay oo uusan waxba ka soo bixin. Saddexda qodob baa ugu muhiim, saddexda qodob. Kadib Arbacada waxaa lagu wadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu shirku dhamaado inuu usoo duulo Nairobi, halkaasi uga qayb galayo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee wadanka Kenya oo lagu wada 13-ka bishan in halkan lagu dhaariyo.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.